Assalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. War walaalayaal, soo yaro dhawaada. Feedback yar baa iiga yimiday. Niman iyagu mad aragtayey ayaa xaasidiin baa jira meel kasta, soo maaha? Ayaa videogii shalay tola ka hadlaya. Waryaadayaan, video baanu daawano, waad bahbahlaynayseeno, annaga ma cabsoonno, ma maxayeyno, ya cidaan ka cabsoonno ma jirto, kamikaze baan nahay, waxaan rabnaan samaynaa ayaad lahaydeen buu yihi. Ya jabsis iyo waxbaad la soo gasheen buu yihi meesha mogta. Dadkaasaan in yar u jawaabaynaa bis, waayo ha dadka baan in yar u jawaabaynaa. Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Walaalayaal, markaan leenahay waxba kama cabsoonayno, maxay tahay? Qofkaas horta muxuu fahmay wey? Markaan leenahay waxba kama cabsoonayno, gabadh nagama cabsiiso annaga, jeel nagama cabsiiso annaga, haddii waxaana lagu sameeyo kuwa jaranayaan nahay, kuwa aarsanayaan nahay, kuwa maad aragtay haddii gafna laga galo waxaan iska celinayaan nahay. Markaan leenahay maxaan ka wadnaa? Ma geesiyaal gubtoo maaragtay qolo baazuka haysata iyo niman hub haysto dheeraada? Maya. Ma niman ragga kale ka awood waaweyn baan nahay? Maya. Maxaan dee waay baan iskugu haysanaa? Ma immortel baan annagu? Maya. Ma qolo jir dil iyo gabood iyo xabsigu wax ka qaadin baan nahay? Waa maya. Insaankaa bini-aadankaa baan la mid nahay, masaakiintaasaa la mid nahay. Laakiin qofka bini-aadankaa waa inuu wax fahmaa. Aakhiro haddaad jeclaan weydo, dhimashada haddaad jeclaan weydo, haddaad aakhiro isku diyaarin weydo, adduunyada kuma liibaanaysid. Qofka bini-aadanku waa inuu taa fahmaa horta, walaalayaal. Qofka bini-aadanka, raggu waxay ku kala dheer isku dheeraan karaan, amba gabdhuhu waxay isku dhaafi karaan, amba raggu waxay isku dhaafi karaan, amba shakhsiyaadku waxay isku dhaafi. Meeqabniiq waan ku salaamay aalulbeyt. Waxa weeyaan, dadku maxay isku dhaafeen, walaalayaal? Dadku waxay isku dhaafeen waa waxaas. Qofka bini-aadanku hadduu qof cabsoonayo, uu adduunyadan weli dhaldhalaalkeega iyo fahmin qisadda adduunyada ka socoto. Horta hadduu qofku adduunyadanba fahansanayn, wuu cabsoonaya. Laakiin qofku hadduu adduunyadan fahansan yahay, uu xaqiiq u fahansan yahay adduunyada tan waxay tahay, haddaba ma cabsoonahay. Markaan leenahay dhallinyartan annagu cidaan ka cabsoonana ma jirto, kama dhigna inaan dadka kale ka awood weynnahay, ka maxay niman hub haystannahay, niman maad aragtay annagu rasaas marino maad aragtay roboya maaha, dad xanuunsan maaha, dad maaha, saas maaha. Waxa weeye hadafka adduunka un baa fahansanayay, walaalayaal. Waxaa ugu weyn, waxaan u jawaabayaa raggii yidhi: "War xalay waa dhacdhacleynayseen, bal Ilaahay Jabuuti sukaaya keena," buu yidhi, "waad arki doontiin tan nigu dhacdee." Haddaba annagu dadkaas waxbaan u sheegaynaa yidhi Jabuuti kaale waxba. Wallahi waxay u haystaan inaanan kaftamayno. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah, le colonel Faarax Cute. Waad maqasheen taariikhyo badan, soo ma aha? Niman geesiyaalo caynkan waxan bay sameeyeen iyo nin saxaabihii iyo marka laga sheekeynaya nin keliya taad arkaysaa oo caynkaa buu sameeyo, intuu meel dhan ka booday buu col dhan kusku soo xidhay keligiiyo sida walaalihii u badbaadaano. Waad maqashay, soo ma? Waxaasoo dhan adiyaab bay kula tahay, soo ma? Mise marmar waxaad moodaa iska filin, soo ma? Maaha. Haddaba adduunyada qofka ugu adag eenan la mari karin ee adduunyada ugu xoog weyn, xitaa nuclear qofka hayso oo ku saaniyey, waa nin ku talagalay inuu dhinto. Adduunyada qof ka adag ma jiro, qof kana maad aragtay ay awood weynna ma jiro. Qof yaqiinsaday inuu ka tagayo dunida tan, uu Rabbi subxaana wa tacaala hol imanayo, inuu qabrigaa galayo 2da mitir, qofku hadduu yaqiinsan yahay, dhab ka tahay, uu aaminay, kama cabsin kartaan, kama cabsin kartid weligaa, kama cabsin, cid ka cabsin karta ma jirto. Haddaba waxaa weeye, nimankan yaraa kule waan ku dilaynaayo, haddaad idishid anigu xaggeen tegaya horta? Warbal adduunka nuyo waxa weeyaan, waxaa laga idhaahdaa waan ku dilayaa amba adduunyadan waxama ku nin adduunyadan garanayn baa ka cabsooda kelmaddaas. War adduunyadan insaani iyo raaxo xaggay iskaga yimaadeen? War dunida tan iyo qof bilaa aadana goormuu raaxaystaa? Dunidu maaha tan aan ka walwalaayo inaan bukoodo. Dunidu maaha tan Aan calooshayda habeen iyo dharar u fikirayo cunto inaan siiyo. War dunidu maaha tan aan maalin kasta ka fikirayo ilmahayga caloosha inaan u dhargiyo. War dunidu maaha tan hooyaday aan uga walwalayo inay bukooto dawooyin aan u raadinay. War dunidu maaha tan aan ka fikirayo dhibaato iyo taariikh iyo wax xunoo kastoo dhacay. Miyaynan dunida tan ahayn? Dunidan aad aniga iga cabsiinay sidaad kuleeda waan ku dilayaa, miyaynan dunidaas ahayn mise waa duni kale? War bal ii sheeg, insaanku goortuu ku noolaado amba ku naalloodo dunida tan ma jirto. Haddaba laciifka nimaan dunida garanayn, nin aaminsan xeramuus baa aqal laga dhistaa, aqal yaroo weyn laga dhistaa, kuwaasaa laga yidhahdaa waan ku xidhaynaa, waan ku dilaynaa haddaad timaadiin waxaasa lagu soo. Laakiin dad yaqiinsan dunida tan inay waxba ahayn, dad garanaya hadduu nagaado maanta aqal haysto iyo hadduu jiingad ku hoos jiraba inay saameyn weyn keenayn, still inuu yahay shaksi daciif oo beritoole cudur ku dhici karo, uu sariir kari karo, kansar ku dhici karo, uu yaali karo. Still hadduu qofku aaminsan yahay adoo billionaire ah inuu inankaagi yaroo laba jira adduunyada waxba ka gelin, godob ka gelin, waxba samayn, ilmo yaroo maanta dhashay dhakhtar inuu gali karo oo dhimasho loo saadin karo dunidaas, qofku hadduu garanayo inuu dunida ku dhex nool yahay, qof dunida lagaga cabsiiyo waa ku dilay iyo xarig baan ku geynaya maaha. Ragga iyagaaba diidan dunida tan inay ku noolaadaan. Waxay leeyihiin, "Ilaahow, inta aan joogo igu badbaadi bas, because I can't." Waxyaalla waxaa jira aanaanu qaadan karin sometimes. Markaad aragtid, dhakhtar baan tagay maalin dhaweeda, 2 years old, ilmo yar waxba dunida ka gelin ayaa lagu leeyahay kansar baa madaxa kaga dhacay. Waad yaabaysaa, muxuu galaad leedahay? Waxba gelin. Wuu sii socdaa, waa 2 years, aakhiru u socdaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa wiilka yare Jabuuti jooga yidhi ciyaal yaroo Yurub jooga ayaa xaggan intay soo galeen, annagu waxay baan nahay. War annagu kuwaasaa nahay. Adigu haddaad ku riyoonaysid inaad aqal yar ka dhisatid, aqal yar haddaad ka rabtid amba aad ku fikiraysid inaad ka dhisatid xeeramuus, inan yar ood guursatid oo maad aragtay beritoole iyadna bacbac noqonaysa la tuuraayo. Hadda waa inan yaroo maanta taagan, dhowr sano kadibna noqonaysa rejete. Haddii dhalanteedkaasi adiga uu 10-ka sano aad ku noolaanaysid, weliba maanta 40 jir baad amba 35 jir baad, 15 baa kaaga hadhay dunidaas inaad ku dul noola. Ma 15 sano ninka mooda inuu dad kaga cabsiin karo? Aamuso, waan caburinaynaayo. 15-kaas sannadood baad wallaahi waayeysaano, 15-kaas sannadood baad cidhiidhi ku noolaanaysaan. Cidhiidhi waan ku noolahay, maantaan ku noolahay. Haddaan lacag yeeshana cidhiidhi baan ku noolaanaya. Haddaan madaxweynaha dalka noqdona cidhiidhi baan ku noolaanaya. Still calooshu waxay ku leedahay "You need food." Still hawl baa kuu taalla, subaxdii waa inaad kacdid. Still waa inaad jirhkaaga ka shaqaysay. Still laguma raaxaysto dunida tan. Dulliyow, dunidaanad garanay. Horta waxaa lagu berin the way of life, nolosha haddaad garanaysid waxay tahay, qiimaha noloshu hadday tahay. Rabbigii abuuray adduunyadan baa yidhi gaal koob biyaa kama cabeen hadduu Ilaahay agtiisa dunida wax la tahay. And it's true. Waxba maaha dunidu, waa dhibaato, waa rafaad, waa waxa weeye waa halaag, walwal, waa xanuun, waa taa dunidu. Taasaa weliba lagu leeyahay ku naalow, ku soco, kor madaxa u qaad, ha cadhownin, ha nixin, ha kufin, soco, caabud Ilaahaaga, salaadka u kac, shaqayso lagu leeyahay weliba still. Taasaa lagu leeyahay. Markaas inan yaro booliisa oka markaan baan soo galaa moogta. War dee dunidaas aad ka walwalaysid, war dunida aad naagtaada adduunyada u jecleed haddaad rabtid uu Ilaahay kaa qaado. War dunidaas uu ilmahaad Ilaahay ku siiya adduunyada aad u jecleed isagoona waxba geysan lagaa qaaday, xanuunkeeda aad ku noosha. War dunidaas aad ogsoon tahay berritoole inaad ka tegaysid carruurtaadii oo waxba hayn. Dunidaas hadduu inan yaroo askariya oo Jabuuti joog kaa idhahdo waan kaa kaxayno, waan ku xidhiyo, waan kugu cabaadiyo, ba ka warran walaalayaa? Haddaba waxaa weeye duruusta dunidaad horta beran. Marka annagu nilaana annagu ma cabsoonayno, it doesn't mean dadkan wax dheerna, it doesn't mean niman suuborgyo aan naho biraan nahay, it doesn't mean, kama dhigna. Because waxaan ogahay adigu haddaad maanta saa iigu hanjabtid amba adigu haddaad idaysid, cudur yar baa sidaa iigu hanjabaaya oo halkaa joogoo kule waan ku legdi, waan ku ridi, cudur baa la yidhaahdaa, waan ku qaadi, sidaa uma taaglayn doontid, waad arki doontaa. Cudur baa halkaa ii fadhiyo sidaa aniga iigu taaglaynaya, igale xitaa waxaad jeceshahay baan qaadi karaa. Ya Ilaahay baa halkaa ii joogoo kule iyo aayar u soco.
Oo haddaad waxaan samaysid, haddaad sidan samaysid, sidan baan kaa yeelaya. Waxaan ni tusayaa sida u fikirayaan ciyaal magaalo iyo waxaanan keenin shaksiga bini'aadamku inuunan cabsoon ayaan anagu ni baraynaa. Yaa SDS baa laga dhigay mise askari baa laga dhigay, moraalka lama siin, lama berin. Waxay tahay horta inuu qofku cabsan sababta keenta lama berin. Marka walaalayaal, waxa weye, ka waran ninka dunidaad ku nool taas haddii lagaaga cabsiiyo, ka waran walaalayaal, maxaan ka tegaysaa marka? Horta ma isweydiiyo nimanka. Waxaan maqli jiray Jabuuti marka la joogo, "Alla maantuu nastay." Waa nixi jiray waagaan yaraa. Mayaa nastay? Ma qofka dhintaa nastay? Ensru maantuu nastay, wallaahi maantuu nastay. Muxuu ka nastay? Kooraankii bixi, hebel samee, hooye buka, hooye ilaali, aabbe raadi, ilmihii ka fikir, maxay ka fikir, adigii is ilaali, ilaahayii ka fikir, salaadkaagii ka fikir, adduunyadaadii ka. Nacam, nin la haysto project socda, process aanan joogsanayn buu ahaa shaqsiyadan bini'aadanka. Haddaba qofku hadduu fahamsan yahay inuu already cadaabtaa ku dhex jiro, amba RBB ahaw, amba macaarid ahaw, amba qurba joog, amba Jabuuti joog, qofku hadduu fahansan yahay dunidu waxay tahay, cid bilaa aadan oo kaga cabsiin karta dunida tan ma jirto. Haddaba waxaan nii sheegaynaa, afar yar baa halkaa intay noo soo galeen innaga, waryaada waa ni tusi doonaa. Maxaad i tusi? Laba mid baa kuu taalla. Anigu Jabuuti haddaan imaado, waa inaad i dishaa saad un badbaado. Markaas waan baxayaa, waad igaga badin kartaan. Laakiin nin inta la dilo lagaga tagayo lagu soo noqonayo maa. Aniguna adigu waan kaa jaranaya, waan ku dilaya. Taas waa xaqiiq wey, because ani iguma dhibaatayn kartid, igumana handidi kartid dunida tan. Already baaba handadaad ku noolahay anigu, aniga kuu sheegaya. Adu haddaad idaysid, cudur baa ii handada habeen iyo dhaaroo ka cabsoon oo siidaa baa la yidhahdaa, waan ku legdi naxee hedanay. Waxaa la yidhaahdaa cancer, waan ku dili aarow. I don't give a shit baan ka yidhahda haddaad cancer lagu yidhaahdo. Ani I don't give a shit haddaa lagu yidhahdo waxaas. Anu waan iska noolaanaya haddaad igu dhacdin, no matter what. Marka inan kaa yar baa tahay, imisa ani ii handada adduunyada, mataqaana, adduunyadoo dhan baa ii handada. Anigaan ku noolahay ilmahaagaan sidan ka yeelaynaa, caynkan baan ka natureka ii handada. Sometimes the nature himself ayaa kuu handadaysood ku dhex nooshahay and accepted. Biiqbiiqla yaroo askariyo garanayn groundkiisa, isagu diyaar u ahayn inuu dhinto, ka cabsoonay, aqligiisa aaminsan qof baa jeel la geeyaa ayaa nin lagaga badiyaa. Weak baa tahay. Eeg, already waxaad ka fikiraysaa ninkan jeel baa gee, waad ka badinaysaa. Weak baa tahay. Eeg, halkaasaan kaa garanaynaa inaad tahay jilicsan ilaa jilicsan. You know what I mean? Kuwaasoo kale afka uma soo taagi kartaan rag kafankooga iibsaday og adduun.